Dadku waxay yidhaahdaan indhoolayaal bay yidhaahdaan. Indhoole waxaa ah wax aan wax alla wixii anfacaya aakhire iyo ifkaba wixii aan anfacayn baa indhoole ah.
Machadka dadka aragga naafada ka ah ee Albeder ayaa munaasabadda sanad guurada koowaad ee machadkaasi ku qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay badiba ardayda dhigata machadka ee aragga naafada ka ah, barayaashooda, xildhibaano iyo weliba mas'uuliyiin kale. Waxaana ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo dhiirigelin u ah ardaydani aragga naafada ka ah.
Walaalayaal, macadka Albeder iminka wuxuu aasaasnaa 3 sano. Marka waxaa lagu bilaabay arday waxbarashada loo bilaabo diinta Islaamka sidii loo baran lahaa ee gaar ahaan ay u baran lahaayeen dadka aragga naafada ka ahi. Iminka ardaydaanu haynaa waxa weeyaan 14 arday oo iskugu jira carruur iyo dhallinyar u badan hablo. Waxaana iminka ardayda ugu sarraysaa iminka ay ku dhow yihiin jiskii sideedaad ayay socdaan, waa maansha Allah. Waxaanay ardaydaas ka bilaabeen bilowgooda hoose. Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu u gelinay tacab badan iyo hawl badan iyo guclo orod badan. Ilaahay baana nagu guuleeyey inaanu maaragtay ilaa imika soo gaadhno sidii aanu uga shaqayn lahayn waxbarashada iyo taakulaynta dadkaasi tabaalaysan ee indhahala, gaar ahaan carruurta yaryarkaa oo iminka iyagana madaxoogu uu socdo jiska toddobaad. Maansha Alla weeyaan. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nala qabto waxbarashada. Waxaa ku jira ardaydeennan arday ka kooban laba qof oo walaalo ah oo indhala oo isku qoysa ayaa ku jira oo dhibaatadaasi ay qabsatay. Aad iyo aad bay wallaahi runtii dhibaato badan u haysatay ardayda yaryarkaa.
Dadkan sharafta leh ee qalbiga wax ka arkaya, dadku waxay yidhaahdaan indhoolayaal bay yidhaahdaan. Indhoole waxaa ah wax aan wax alla wixii anfacaya aakhire iyo ifkaba wixii aan anfacayn baa indhoole ah. Waddankana inaad u soo ducaysaan oo dadka u soo ducaysaan ayaa taanaan idin faraya.
Waxaan walaalayaal doonaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday ganacsato tahay, hadday culimo tahay, in si fiican lanoo berber istaago, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga dhulka, hadday tahay xagga cilmiga, hadday tahay xagga caqliga. Waxaanu u baahannahay walaalayaal in dadkaa aragga ka naafada iyo cid kasta oo maanta u baahan in wax lagala qabto. Haddaad moodaysaan inay dadka aragga ka naafadoo keliyihii wax u baahan yihiin waxbarasho, uma baahno walaalayaal. Walaalayaal, waxaa kaloo aan leenahay, maxaanu se u baahannahay? Lambar one, waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay waxaan doonaynaa inaad noo dhagax dhigto dhulkaasi Cali Masaajid noogu ballan qaaday oo horena noo joojiyey, dibna aan u tegi doonno, in la noo dhagax dhigo, lana berber istaago. Inaad arrinkaagaanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay aragtidaada. Waxaanu u baahannahay inaad goobtaa noo joogsato oo aad halkaasi si ay ummadduna ugu dhiirato. Markaad aragtid adigoona hor socda mar la arko, adeer, ummadda kalena way ku daba joogsanaysaa.
Macadkan loo sameeyey baahiyaha gaarkaa dadka qaba horta waa wax loo baahnaa. Dadku caqliga iyo garashada in la kobciyo oo wax la baraa qof walba uu u baahan yaho bini aadam. Waxyaabaha weliba dowladnimada marka laga hadlayo ama bulshada dhexdeedu in la horumariyo loo baahan yahay waxa weeyaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Horta kolleydi waa arrin mucjiza ah, waxa weeyaan indhala'aantan bilmetel maanta aynu ardaydan aynu la joogno wayga yani aad buu qalbigayga u damqaday. Haddana waxaan aad ugu farxay sida ay wax u barteen, sida aad wax u barateen. Waxaan aad ugu farxay habluhu sida ay wax u akhriyayeen. Oo guddoomiyaha markaa su'aalayan weydiiyey, waxaa la ii sheegay inantan inay akhriyeysay xataa oo fartan ay ku akhriyeysay ay tahay far yacni international ah oo wax ku barateen, oo aad iyo aadaan uga mabsuuday, aad iyo aad baan uga mabsuuday. Horta taa Allah inoo siyaadiyo.
Intaa ka bacdi walaalayaal, maxadka Albeder waxaanu aasaasnay 2019-kii bishii saddexaad 16-keygii. Baahi aan u qabno dadka arag ka naafaday inay bartaan shareecada Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka bareela baahiay qabaan ayaan u furnay maxadkaas. Muddo dheerba maxadkaas markatoon ku fikirayna hawshiisaas.
Ilaahayna subxaanahu wa tacala Ilahay wuu nagu goleeyey, maasha Allah. Maantana waad aragtaan walaalayaal si wax u akhriyayaan dadka aragka naafadii, ha noqotay axaadiistii nabigeena subxaana calayhi salatu wasalaam amba qaybaha kala duwan ee kutubta shareecada islaamka. Waad aragtaan tacabkii aan soo gelinay. Haddana ka bacdi sanadka bishii sagaalaad waxaan ka furnay bisha Boorama aan ka furnay maxad kale oo dadka aragka naafadii wax ku bartaan. Anigu waxaan u istaagnay si dadka aragka naafadii meel kastay joogaanba walaalayaal wax u baran lahaayeen ayaan u istaagnay. Maxad ahaan iyo maaragtay urur ahaan baan u istaagnay. Burco laftarkeena waan tagnay sanadka bishii 11aad. Haddana Ilahay laakiin qadarin culummada meel kasta waan shikrinaynay iyo dadka ehel khayrka. Burcana waan usoo asaasnay, laakiin kii Burco weli Ilaahay subxana wa tacala mu qadarin. Laakiin waxaan u taaganahay uun dadka aragka naafadii haraad baahi qabaan si ay wax u baran lahaayeen. Toosh baan u shidhnay. Tooshkaas waxaan u baahanahay dadka aragka naafadii waa dad nolol madow ku jiro ay ahaayeen, guryahaas ka fadhiyey, laakiin maanta waxaa soo baxay nolosha iftiinka oo waayo kitaabkii maanta Qur'aanka Kariim iyagoo gacmuhu ku aqrisanaya. Waa aragtaan hablahaas, Allah barakeeyeyna, siiray nabigeena subxaana calayhi salaatu wasalaam iyo naxwi iyo carabigiiba gacmahooda ku akhrisanayeen axaadiista nabigeena subxaana calayhi salaatu wasalaam. Waa dad nolol iftiin u soo baxay walaalayaal. Kolka waxaan baahanahay magarta walaalayaal baahidaas maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxnay in ay magartay culimmadeenna insha Allah idanka Ilaahay iyo dowladdeennuba insha Allah ay hoos loo eegaan oo maxadka Albeder laga warhayo.
Cabdisalaan Brown, MMTV.